Magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd waxaa maanta ka qabsoomay kulan wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland ay ku qabatay, kaas oo ahaa in wasaaraddu gobolka Hawd, gaar ahaana magaalada Baligubadle, ay kusoo bandhigtay qorshaha ay ku shaqaynayso sanadkan 2026-ka oo la dhammaystiray. Kulankaasi waxaa ka qayb galay badiba agaasimaha waaxaha ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hawd iyo ka degmada Baligubadle ayaa goobjoog ahaa madasha lagu soo bandhigayay qorshaha heer qaran ee sanada 2026-ka ay ku shaqayn doonto wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Gobolka Hawd ayaa nasiib u yeeshay in lagu soo bandhigo mid ka mid a qorshayaasha qaranka, gaar ahaana kuwa hay'adaha dowladda. Wasaaradda dastuurka ayaana door biday inay kusoo bandhigto qorshaheeda sanadka 2026-ka ay ku hagi doonto wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka inay ku qabato magaalada Baligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta wasaaradda xidhiidhka golayaasha oo ah agaasimo waaxeedada iyo xubnaha wasaaradda ugu muhiimsan. Sidoo kale iyaguna waxaa madashaasi ka hadlay maamulka gobolka Hawd ka degmada Baligubadle, waxaana ay booriyeen in gobolka Hawd lagu soo bandhigo qorshaha 2026-ka ee wasaaradda xidhiidhka iyo golayaasha arrimaha dastuurka.
Gobolka Hawd, waxaan idinka mahadnaqayaa socdaalka aad ku timaadeen gobolkan Hawd. Waxaa farxadii ah aniga iyo dhammaan reer Hawd in gobolka loo doorto inuu noqdo madasha lagu soo bandhigayo qorshe howleedka sanadkan ee wasaaradda. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso in xafiiskan wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka gobolka Hawd inuu yahay mid curdina. Sidaad la socotaan, wasaaraddu hore uguma aanay lahayn wax xafiis oo si active uga shaqeeya gobolkan Hawd, laakiin maanta waxaa guul weyn oo ah in wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku ay xafiis rasmi ku yeelato gobolkan Hawd.
Sheegaya inaynu halkii aynu Hargeysan wax kaga qabsanaynay inaynu u baxno gobollada ama degmooyinka, ama iyadoo ay keenayso taariikh cusub oo inaan weligan saa samayn. Qorshahani wuxuu daaran yahay inaynu wasaaradda aynu mas-uulka ka nahay aynu ku gaadhsiino qorshaheeda sidii wax loogu qaban lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinkaa ka dambeysay oo ugu horey wasiirka iyo agaasimaha guud, aad iyo aad baan u bogaadinayna. Waxaan leenahay wadhan fiican baad samayseen. Taariikhda intaan garanayo Baligubadle ama gobolkan Hawd waa markii koowaad ee wasaaraddan oo qorshaheedii iyo arrimihii ay ku shaqaynaysay Baligubadle keento oo halkan ku daajiso.
Dastuurka amba qodobka dhan ku kala baxna, xeer iyo dhaqan iyo hidduu wada wanaagsan yahay, diintii uu xambaarsan yahay, dastuurkii uu xisaabsan yahay, dhaqankii in laga baydhu ilaalinaya, diintii in laga baydhu ilaalinaya, dhaqankii iyo xeerkii inaanu ilaalino baraya. Idinkaana saldhig u ah wasaaraddiinu inaad waxaas ku wanaagsanoo hegista Somaliland. Marka maxkamad la isku qabsado, marka wasaaradda la isku qabsado, waxaa la yidhaha dastuurka ma waafaqsan yahay.
May hore u dhicin wasaarad qaran oo maanta intay wasaaraddeedii kasoo guurtay gobolkii Hawd ka dhigta halkan. Runtii waa bogaadinayaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo agaasimaha guud ee Khadar Buubaal oo runtii agaasime waaxeedadii dhammaan isugu keenay gobolka Hawd. Waxaanu idin leenahay kusoo dhowaada gobolka Hawd, walaalayaal.
Dakhli baa naga soo gelaya markii wasaaraddu wax naga iibsatay, intaasoo dhan noo yimaadaan gobolka, dakhli baa noo soo gelaya. Farxadna way noo tahay madaxa dhan intaa noo timid ee ma arkaan gobolladu. Waxaan leenahay ku dayda oo wasaaraddii labaad, taa xanaanada iyo taa xiriirka golayaasha. Insha Allah wasaaradaha kale waxaan ka rajaynaya iyaga in loo yimaadaan.
Wasaaradda dastuurka iyo xidhiidhka muxuuha golayaasha oo halkan ku qabsanaysa qorshe sanadeedkeedii ama strategic plankeedii ku shaqaynaysay 2026. Marka koobaad waan soo dhaweynaynaa, marka labaadna aad iyo aad baan ugu mahadsannahay inaad maanta usoo doorateen gobolkii Hawd degmadiisa Baligubadle inaad ku qabataan qorshe sanadeedkiina. Kulli waa guul kaloo agaasim Khadar maadaama uu soo dhacdhiciyey muxuu ahaa magaalooyinkii kale ee Hargeysa lasoo dhaafay, isagana aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa bogaadinaya.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Master Khadar Buubaal, oo faahfaahin ka bixiyey dhammaystirka qorshaha 2026 ee ay ku howlgeli doonto wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka.
Muhiimadda gobolladu leedahay waxa weeyaan in baahiyaha gobolladana mudnaanta la siiyo, waayo waxaad moodaa in inta badan waxqabadkeenu ama wasaaradaha guud ahaanba duruufo badan oo jira awgeed uu ku urursan yahay Xarunta dhexe ama caasimadda. Marka imaansheennu halkan oo keliya maaha inaynu qorshahan ku falanqayne, niyadana inaynu ku darsanno waxqabadkeennu inaynu daadejinno oo aynu gaadhsiino gobollada iyo degmooyinka, waayo siyaasadda guud ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxa weeyaan in ummadda adeegga la gaadhsiiyo. Wasaarad walbana door bay leedahay, markaa doorkay leedahay inay ka ciyaarto si guul weyn loo gaadho. Marka inagu ka wasaarad ahaan, haddayna wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, shaqadan aynu qaranka u hayno oo aynu u qaabilsannahay, maadaama mas-uuliyadda dowladda guud ahaan mas-uuliyad wadareed tahay, inaynu doorkeenna ciyaarno, bulshadana wada gaadhno, kolba runtii awooddoonu intay tahayna aynu isku dayno si qorshaysan wixii ka suurtagala.
Cabdiraxmaan Sabriye, telefishinka qaranka Somaliland ee gobolkaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.